Wada degan yahay. Okay, Idoor inuu gun yahay oo una dhaqan lahayn oo ninkii karbaasho u yaqaano. Hadalkayga habaan weli daba socdaa, sumad baanu bixinaya sharaxaadda waxa igu celiyey. Waxaa la bilaabay xagga markii lagu soo karbaashay dulmiga ay ku doonteen Laascaana, markii kabaha dhabarka loo saaray, in wareentooyin laga sameeyey Laascaana, magaalada la yidhaha Ceergaabo, oo dadkii wada deganaa ee sharciyada intay islaayeen. Horey baa laysugu arkay Ceergaabo, haddama bilaabanin. Horey baa loogu dagaalamay, horey baa laysu dhadhamiyey, xeer baa la dhigtay, waxaa la nabadgeliyo, dowladina khusaysa ma jirto. Markaas waxay bilaabeen Somaliland way iyo in la dowladeeyo. Esana markay ahaayeen bay dadka u dowladeeyeen, 34 sane cashuurta ka qaadanayeen. Inay gun yihiin baan kuu sheegaya. Dadkii nooca ahaa maalinkii kabaha dhabarka loo saaray, Khaatumo la sameeyey, bay dadkii waxay bilaabeen wareenta inay ku bilaabeen. Hadda weli systemkoodii baa ka jira ogow. Lababa dhiinba soo wareejiya systemkanagii, weli iyagii baa ku bilaabay dadkii layn. Iyaroo Naaleeye Axmed oo qorya waataa geli, markaas aflabadii la dhawaaqay, nabaday nabaday, naagoodii intay boorka qaataan. Xaqiiqda dhabteena Ceergaabana waad soogtiin. Naaleeye Axmed iyo Dhulbaanta hadduu idinku dare oona Warsangeli idinla dareenba, xaqiiq waxa ay door inuuna joogaynin, runtana waad ogtihiin. Haddana maxay taagan tahay? Maalin walba Ceergaabo waa la haystaa, qalisyadii baa ku jirta. Oo hadday nasabniba jirto oo aad nasabtihiin oo sidaa sheegahaya aydaan dameero ahayn oo burhka aydaan wax ku lahayn, idoorow, Ceergaabo oo Hartigu xaafadihiisii uu joogo, xaafadihiinna ma imanin. Xaafadihiisa inay joogaan maxaa dhib idinku hayaa? Waa ina gumeednimo. Aad wax iska celisaana malihid rogow. Labada orod inaad kala diisaanna way fiican tahay. Rag marka uu isqabto laba gobotiyo calonugul baa jabta. Af labadii iyo miidiyaha laga dhaqaaqay Ceergaabo nina kuma yeelanayo. Dhulbahanta inuu gob yahay ama Harti gob yahay waxay ku leeyihiin waa la wada degan yahay. Dad Soomaaliyeed inaan dulminin hantidooda qaadana ma rabno. Idoonna wuxuu leeyahay annagaa degan, ma degana Harti. Waa ninkii hadda ogow gabadha ninka siiyey ee candhada gabadha ku soo galay magaalada. Bal arrintaa ila qaado. Ya Dhulbahanta wuxuu leeyahay Harti magaalada waa la wada degan yahay, iyagana waxay leeyihiin lama degana, annagaa leh. Wallaahi wallaahi inaan la deganaanaynin Ceergaabo, naftaanu ku dhammaanaynaa, shuf baan ku noqonaynaa. Waa odayaal 90 jir. Mase aabbahayo sidaan maganka soo gaadhay inaan malab rag kale loo shushubi wax uga mideeyo oon meesha taagnahay anoon murudna leefaynin, saddex magacalle xaajadaa layma marasiyo. Ninka yidhahda arkay buu ahaa. Rag waxaan ku maamulay aqaan aman ku maamuusi mase inaannu nahay oo tollima meerta noo tahay. Masalaha ninka aniga ii dhigayn midig ma saarayo, ninka aniga iga maarmi kara uma muraad sheegto. Rag bay ku laayeen, waxay dhaheen nabadgeliyo. Markii uu Naaley Axmed soo gurmaday ee la damcay magaalada in lagu kala baxo, nabaday nabaday, boodharka intay qaadateen xitaa 90 jiradoodii nabadii baa lala qaatay. Waxaa la yidhi war waxba inaa weerna balukaadiya. Nimankii hadda waa ku maqan yihiin, ogaada. Markii laga soo tegey bay intay soo weerareen ba haddana afar qof dileen. Dhulbaanta waa soo baxay, wiilal qalasiyaa magaalada galay. Haddaad naga saari kartaan xaafadannada, mar dambe qof ku dili maysaan, bale haddaad ku dishaan waa idin dilaynaa. Waxay leeyihiin ciidan baa soo galay magaalada, magaaladii waa lala wareegay. Maalin waxaa la ii sheegay intay u yeedheen Harti, intay u yeedheen inay dheheen wiilasha magaalada ku jira ka saara. Oo saan uga saara? Ninba gurigiisa ka saara baa la yidhi. Waa inaad ka saartaan, wiilashu dhib ba wadaan. Annagoo kama saarayna ee haddaad ninka ragga gurigiisa ka saari kartaan u tagaa la yidhi. Xiniyaa diiday, uma tegi karaan. Afiishaanimana rag ma kala saaraysa, hadalna rag ma kala saarhayo. Ninku waxaa la yidhi xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiya, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiye. Ninka wax aada adigu yeesheen loolama tago oo madhmadh ah. Nin adiga kaa geesisan, nin kaa dagaalyahansan, nin kaa hub badan, nin kaa laan dheeraysan, nin kaa tol badan, nin saddex waddan dega, adiga oo laba magaalo degan inaad dhahdo anaa Ceergaabo kugu maamulahaya, caqliga ii doordhe. Ceergaabo maanta waan muxuu yidhi Cabdiraxmaan in Khaatumana lala raadiyo.
34 sano wixii aad tabcaysay Iidoor soo gacanta kuma hayaba Dhulbaanta haa. Miyaa laysu tala dhigtay? Maya. Soo awooddaad lahaydeen oo dhan dhabiga laydinma qorin. Ninka autismka qabe ee Iidoor ee Garxajisow ee Habaryoonisow ee Futaxumow, Muuse Bixi waana kaa dagaalyahansanaa, waana kaa mulatirsanaa, waana kaa geyssanaa, waana kaa khidad badnaa. Iidoor oo dhan dagaalka uu ku jiray. Haddaad moodaysa inaad ka maqnayd, dhimashada ugu badan iyo dhaawaca ugu badan iyo bakbakda ugu badan Garxajis buu ahaa. Adaana ugu liita oo wallaahaya, wallaahi qabiil dagaal kaga xun Garxajis inuuna jirin. Idinku waad faantaanoo markii dagaalka laydinku jabiya annagu kumaanaa jirin baad meelaha la istaagtaan ood qiil ka dhigataan, laakiin idinkaa ugu xun Iidoor, idinkaa ugu fulaysan, idinkaa ugu rag xun, idinkaa ugu bakbak badan, idinkaa ugu marmar badan. Anaa runta farta idinka saarahaye. Dhulbaante dagaalkiisi miyaad u kala hadheen? Maya. Irir Samaalaha hadda ku jiray. Maanta oo Iidoor kale aad tihiin, Dhulbaanta inuu idiin daahay miyaad u malayn? Maya. Ya inay kuu daahay miyaad u malayn? Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, hadalkaa liqa. Ceerigaabo waa lagu dagaalami doonaa. Iidoor waadna ka guuri. Ceergaaba yaa caanaha keena? Garxajis baa waxaa keena Harti. Ceergaaba degaankeeda yaa u badan? Harti. Iidoor sababta ku damaciyey waxaan la yaabanahay dadka bini aadamka ah dhibaatada haysata, dhibka haysta, qofku realistic inuuna noqonin waa cudurrada qofka bini aadamkaa ku dhaca. Maxaan ka wadaa? Hadalkaygaa sumadu yeelo, hadalkaygaa sumadu yeelo. Shirkii lagu soo gaabiyey Jabuuti ee Cumar Geelle iyo Urur Soomaale iyo Xasan Afdac aad indhihiisa moodo shinni inay cuntay iyo Musabix ay soo dhigeen labadii sir heshiisa aad bay colowdaa. Ninku cuqdad marka uu qabo ma hodmo, horumar ma gaadho, dulmiguna ma tarmo. Waxaa la yidhi Sanaag iyo Sool aynu ku darsanno, Iidoor aan raacinno, Jubbalandna Iidoor Hawiyaha la soo raaciyo. Kabaha aad leedihiin lambarkee weeye? Arrinta aad wadataan ma suurto geli kartaa? Dadka aad ka doonaysaan waxma ka qaadan kartaan? Ma lays dhihin, laakiin baan baa laysu sheegay.